Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiyana maanta wixii xalaala ee Habar Jeclaah waa u diyaar noqday. Habar Jecliyo Habar Awalo isqabta waa madax bannaanidii Somaliland oo laga noqday weeyaan. Isaaq waa labada cidhif iyo calool. Buuna horta dee markii ugu horreysay waxaad ahayd xisbigii Udub baad ahayd, markii xigtayna xisbigii Wadani baad ahayd. Laakiin maalinta dee codka la bixinayo aan taageero keenin oo masaariif kula jooga xisbiga, ragga maryaa cascas iyo goyaasha cascasita ee waxaan ku yidhi garbaha ku sitay ee u qaatay sidii yuniformkii ciidamadana, waxaan leeyahay habar nin weliba halkuu joogo nin ha ku noqdo. Dhulkuu ka soo qaaday maalintaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo dhiibay guri gubanaya, qori dhacaya iyo 38 aan isbixinayn baa loo dhiibay. Maanta waxaa jira marshuuc, runtaan idiin sheegaya. Marshuucu waxaa weeye waa Subeer Awal Habar Jeclo wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa saaka inaan waxoogaa warbixina oo shir jaraa'id aan ku qabto. Warbixintaas waxay ku saabsan tahay xisbiga Kulmiye ayay ku saabsan tahay, oo beryahan oo waxaan ku yidhi muran iyo wax ka yara jireen, dad badan oo xisbiga u cadoweyna ay doonayaan inay waxaan ku yidhi ay ka faa'iidaystaan. Oo waxaa la waxaa shaydaanka la yidhaahdaa dadka ugu cibaadada badan ee uga Alla ka cabsiga badan leh sidii uu kala kaxayn lahaa ayuu ku dadaalaa. Markaa waxaa jira dad iyaguna waa jiraan ka faa'iidaysanaya oo u arkay in fursad iyo arrin weyn ugu jirto Kulmiyoo isqabsada, Kulmiyoo murma, Kulmiyoo waxaan ku yidhi hawshiisii iyo dardargelintiisa ay hoos u dhacdo ka faa'iidaysanaya. Marka horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Markuu yahay guddoomiyuhu, dee cid badan baa soo martay xisbiga. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga soo maray Axmed Siilaanyo ahaa, Allah u naxariisto. Egas madaxweyne Muuse Biixi baa ku xigay, si wacan buu ugu soo shaqeeyey xisbiga. Maantana ninka saddexaad ee taagan ee jooga ee xisbiga dee lagu ogaya waxaa weeye waa Maxamed Kaahin Axmed. Horta marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa oo ku jiraysan yahay shirkaygan jaraad, wixii kale farac bay noqonayaane. Laba reer baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Subeer Awal. Horta Habar Jecloy, maanta Maxamed Kaahin inoogama baahna hiil aynuga hiilino, Habar Awal inoogama baahna. Maxamed Kaahin waa halbowle ka mid ah Subeer Awal ka mida wey, halbowlena lama jaro. Subeer Awalla meel ay Maxamed Kaahin ku naceen iyo meel ay kaga tageen iyo meel ay wax ka leeyihiin, haldoorkooda iyo waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, sadaadiintooda, madaxdooda, meel ay wax ku leeyihiin anigu kama arag, garanna maayo. Markaa waxaa weeye Maxamed Kaahin yaan shaadh kale loo soo gashan oo shaadh maxay ato xisbiyo kale ka soo baxay yaan loo soo gashan Maxamed Kaahin, ama yaan laysaga soo dhigin hadalle sida jirjiroolaha u shaqaynaya. Balka jirjiroolaha marba geed buu isu ekaysiiyaa iyo meeshuu marayo. Hadal jirjiroolana Maxamed Kaahin yaan laga dhigin wax sidii lagu difaacayo. Markaa Maxamed Kaahin Habar Jecloy ugama baahna Subeer Awal difaac. Subeer Awalla waxaan leeyahay idinkuna reer wanaagsanoo gobabaati, xisbigana waa la ogyahay tacabka iyo maxay ato aa ku samaysan waa la ogyahay, qarankana tacabka idinkaga jira waa la ogyahay.
Halbowlihii qarankaad tihiin, halbowlihii xisbigaad tihiin, mudankiibaad tihiin, dadkii Somaliland soo dhisay ee halkii loogaa ka soo qaaday baa tihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiso, maalintii uu qabsaday dalka ee Boorama lagu soo doortay madaxweynaha noqday, Somaliland halkay joogta waa la garanaya, dhulkuu ka soo qaaday. Maalintaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo dhiibay guri gubanaya, qori dhacaya iyo seedi iyo soddogaan isbixinayn baa loo dhiibay. Halkuu inagaga tegayna waa la garanaya. Ilaa distoor qaran buu inoo sameeyey, wax kale iska daayo, dowlad dhammaystiran buu inoo sameeyey. Allah u naxariisto. Ilaa maalintaas ilaa maantana tacabkiinu waa ku jira qaranka, xisbiga Kulmiyana tacabkiinu wuu ku jira. Idinkana waxaan idin leeyahay, miidhiyaha iyo waxaan kugu yidhi meerarka hadlaya iska daaya, oo waxaan kugu yidhi iska daaya baan yaan leeyahay. Halkaa waxaa weeye marka ugu horeysa isqabadka way jirtaa. Maanta waxaa jira marshuuc, runtaan idiin sheegaya. Marshuucu waxaa weeye waa Subeera wali Habar Jeclo wey, maska madaxaa laga dila. Somaliland haddaad maqasho waxa weeye waa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab wey. Runta marka la doonayo, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kuugu dhabar jaba. Wax allaale iyo wax adduunyala wixii kale wejiga iyo labada indhood ayay Somaliland ka yihiin. Maanta waxaa la doonayaa Soomaali in la Habar Jeclo iyo Habar Awal la isku dhufto, iyo waa ilaa gacan shisheeye weey in la isku dhuftaa baa la doonaya. Somaliland in la baabiyaa baa la doonaya. Somaliland dalka in dagaal sokeeye laga ridaa baa la doonaya. Dalka waxaan kugu idhi in labada madax, labada dhadhaar ee ku suntan Somaliland ee labada darif kala jooga in maanta madaxa laysu geliyaa baa la doonaya. Marka waxaan leeyahay waddanka cadow baa ku jira, baruurta orgiga ka weyn warkaddaa iyo waxaan ku idhi wanaaggeena iyo sharafteenii iyo sidii aynu dalka u difaaci lahayn ee qarannimadeenna u difaaci lahayn ee samcaddeenna u ilaashan lahayn ee aynu carruurteenna u ilaashan lahayn ee innaguna aynu xisbigeenna u dhisan lahayn ayaa inoo taallaa. Xisbigu wuxuu ka soo baxay doorasho. Xisbiga iyo xukuumaddiisa waxa lala soo galay cadaawad fara badan. Macaarad lalama soo gelin. Kulmiye iyo xukuumaddiisii lama macaaradin, laakiin dagaal iyo cadaawad baa lala soo gala. Xisbigu maanta wuxuu ku jiraa ka soo kabashadii doorashooyinkii iyo waxaan kugu iyo dagaaladii adkaa lagu sameeyey ayuu maanta siduu uga soo kaban lahaa uu jiraa. Dhismihiisiibuu ku jiraa. Maxay oto sidii wax u dhisan lahaa buu ku jiraa, sidii uu xeerarkiisa u sixi lahaa buu ku jiraa. Hawl badan baa xisbiga u taal. Madaxdeenaynu ka war sugaynaa, iyagaa gacanta inoogu haya. Dadku halkaa waxay idhaahdaan Muuse iyo Maxamed Kaahin. Anigu ma qabo Muuse iyo Maxamed Kaahin isayaan. Ma qabo maxay oto Muuse iyo Maxamed Kaahin inay maanta labadii nina saaxiibka ee aan ogaa ilaa safeeriya gaarkaysuu ahaa wixii loogaana lagu wada sameeyey inay maanta ishayaan. Maxay otoy uma qabo. Dad kale ka faa'iidaysanaya. Muuse waxaan leeyahay, Muusow mustambeedkii baa tahay, madaxweyne xisbigaa tahay. Maxamed Kaahinna waad garanaysaa, cid idin kala warramaysa isu kii sharaxaysaa ma jirto. Maxamed Kaahin shalay iyo doraad buu ku dhisa, adna maanta dhis. Wixii xisbiga dantiisaana u midooba, wixii qaranka iyo horumarkiisa ahna iyo difaaciisaana u midooba. Annagu haddaanu nahay taageerayaashii xisbigii Kulmiye, haddaanu nahay, waxaanu sugaynaa madaxdayadaanu sugaynaa, waxaanu sugaynaa waxaad noogu hoggaamisaan baanu sugaynaa, waxaad noo sheegtaan baanu sugaynaa, diyaarna waanu nahay. Halkaasna waxaan Aan hadalka u yara gudbayaa. Buuniyo shalayta hadlayoo lahaa anigu dadka beel baanu ahay, afhayaanu ah. Buuna horta dee markii ugu horreysay waxaad ahayd xisbigii Udub baad ahay, markii xigtayna xisbigii Wadani baad ahay. Haddaad se beel aad u tahay afhayeen u tahay, dee Kulmiya beel maahe, waa xisbi qaran. Dee beeshaad afhayeenka u tahay qabo, kuguma haysanno. Laakiin waxaan ku yidhi halkan dee ka bootayn maysi. Waxaan arkayay rag kaloo iyaguna hadhadlayo ka tirsan xisbiga, labada xisbiya Kaah iyo Wadani baan arkay. Cudhay baa ka mid ah, Xildhibaan Cudhay baa ka mid ah, rag kaloo badan baa ka mid ah, Cali Guray baa ka mid ah, qaar kaloo waxaan kugu yidhi xisbiga ku jira, laakiin maalinta dee codka la bixinayo aan taageero keenin oo masaariif kula jooga xisbiga ayaa iyaguna ka mid ah. Marka waxa weeye waxaan leeyahay kuwaasna wax allaaliya waxa dalo wax idinka bannaani ma jiree. Habar Awal iyo Habar Jeclina isdili maayaan, Habar Jecliyo Habar Awal la coloobi maayaan, mid bay ahaanayaan. Hadday siidhi noqotona siidhigay afuufayaan, hadday dhisma noqotona qarankay dhisayaan. Mid baanu nahay baan kugu yidhi. Shaydaanowna meelaad naga soo gasho ma helaysid. Laakiin waxaan ku soo koobayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo la dardaarmaya maanta, qurba joog iyo qolqol joogba, ha layska daayo waxyaalaha miidiyaha laga sheegaya, ha layska daayo. Wax walba ha loo hubsado. Hoostiinna ha eegina, hareerihiinna eega. Maanta hayseegina, shalayta eega. Waxa inoo yaallo xisaabiya oo inoo xisaabiya. War macaarad baa inoo taallaa, tii laynagu sameeyey baa inoo taallaa, rag sidaynu wax ula qaybsan lahayn baa inoo taallaa. Kuwii shalayto waxaan ku yidhi waxay doonaan samaynayeen oo maanta doonaya meesha inay naga saaraan inaga isku keen dhuftaan ayaa sidaynu isaga celin lahayn ee aynu uga badin lahayn baa inoo taallaa. Halkaas qodob keliya aan ugu dambeeya aan ku dardaarmaya waxa weeye, war Habar Jeclooy, Muuse iyo Maxamed col maaha. Habar Jeclooy, Subeera Weliyo iyo Habar Jeclo col maaha. Habar Jeclooy, Maxamed Kaahin maanta hiil inoogama baahna, laakiin wuxuu inooga baahan yahay garab istaag xisbi oo nadaabsan oo hufan oo taageero ayuu inooga baahan yahay. Ragga maryaha cascas iyo goyaasha cascasita ee waxaan ku yidhi garbaha ku sitay ee u qaatay sidii yuniformkii ciidamadana, waxaan leeyahay habar nin weliba halkuu joogo nin ha ku noqdo, laakiin halkan waxba idinma yaalin. Xisbiyaa ka tirsantiina haddaa wax kuwa wax ku tari karaysaan ku tara. Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiyana maanta wixii xalaala ee Habar Jeclaah waa u diyaar, u diyaar weeye. War Somaliland Habar Jeclo iyo marka la leeyahay Habar Awala ismaagayaan, isma maagayaan laba reer, waxaa ismaagaya Somaliland. Marka waxaan ku yooyaatan dhacayo, waxaa yooyaatanku wuxuu noqonayaa Somaliland oo laga noqday Habar Jecliyo Habar Awalo isqabta. Waa qaran, waa madax bannaanidii Somaliland oo laga noqday weeyaan. Halkaa ha loo fahmo. Gacmahaynu isqabsanaynaa, waxbaynu wada leenahay, Ilaahay baa isku keenoog. Isaaq waa labada cidhif iyo calool. Halgankii baynu ogeyn, waa laynagaga baxay, waynu guulaysanay. Kulmiyaynu ku guulaysanay laba jeer, mar kalena waa guulaysan doonaa, mar afraadna waa guulaysan doonaa. Berrina waa kan, berri kale saa dambena waa ka kale. Shalayo doraadiyo saa doraadiyo shalayna waxay ahayd maalin kale ahayd. Waxaan ku shaydaankanu iska naarno, cadow baynu leenahay, dalkeenna waa lagu soo duulay, muwaadin baa lagu laynayaa, waxaan weeye cid looma hayo, way socotaa. War aynu midowna. Qurbajoogga Subeer Awal iyo qurbajoogga Habar Jeclana waxaan leeyahay waar midooba, waar midooba. War Waddani waxaa keenay oo kursiga maanta Cabdiraxmaan Ciro saaray midnimadii Garxajis baa saartay. Runtaan idin sheegaya, Khaatumo iyo Laascaanoodna wixii Somaliland ka soo saaray waxay ahayd qurba joogga Daarood bay ahayd. War ha la midoobo oo qurba joogow midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.